Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Waxaan ku guda jirnaa cashiradeenii barashada ee Englishka. Cashirkan, haddii Ilaahay idmo, arday, waxaan ku qaadan doonaa cashirka lixaad ee ah cashirka qaar mid ka mid ah cashirada ugu dambeeyey cutubka 10aad ee ciwaankiisu yahay leadership. Waxaana ku qaadan doonaa ciwaanka ciwaan aada u muhiim badan oo ku saabsan literary devices, aaladaha muxuu ahay barashada suugaanta, waxyaabaha luuqadda gaarka ee gabyaaga uu isticmaalo oo siduu kusoo bandhigo ama uu kusoo jeediyo fikradiisa ama fariintiisa ku saabsan waxa gabayga uu uga hadlayo ama subject matterkiisa. Literary devices. Literary devices are techniques. Literary devices, aaladahan ee suugaanta ee gabyaaga, habka ama qaabka ama styleka oo u isticmaalo luuqadiisa, are techniques, waa farsamo, that taas farsamadaasoo, that waa techniques, farsamo, that writers, ee qorayaashu, iyo poet, iyo gabayayaashu, use, ay isticmaalaan, to express, si ay ku muujiyaan, their ideas, fikradahooda, and enhance, ayna sare ugu qaadaan, their writing, qoraalkooda. They are also called, sidoo kale waxaa la yidhaahdaa, literary techniques. Literary techniques waxaana ka mid ah, si kale haddii loo dhigo, dabcan literary deviceskan ama literary techniqueskan wax nagu cusub ma aha. Hadda ka horena horaa usoo qaadanay in the course of form one. Waxa ay ka mid yihiin casharadii aan soo qaadanay oo ay ka mid tahay personification. Form twoda naftirkeeda kusoo qaadanay casharadii lasoo dhaafay, cutubadiina ka horeeyay cutubka 10aad. Personification aan soo qaadanay, alliteration aan soo aragnay, similes aan soo aragnay. Waa mid ka mid ah, waa qaar ka mid ah techniquega, farsamada uu u adeegsado gabyaaga ama qoraaga uu ugu soo bandhigo qoraalkiisa iyo gabaygiisaba. Waxaa ka mid ah marka literary techniqueska metaphor. A metaphor, what is a metaphor now? Waa maxay metaphor? A metaphor is a direct comparison, is a direct comparison where two things or objects are depicted as if they are the same or one thing. That is, one subject is implied to be another to draw a comparison between their similarities and shared traits. Example, Jamal is a fox. My wife is a peacock. In the examples above, we can see that Jamal is compared to a fox and my wife is compared to a peacock. Well, we all know that Jamal, a human being, cannot be a fox. But what is implied is that he is given the attributes of a fox. Okay, let us continue. And the fox, which is known to be sly or tricky, is compared to him. This means, or rather implies, that Jamal is as sly as fox.
Similarly, my wife is not a peacock. She's not a bird. But my wife is as beautiful as and proud as a peacock. Okay? Activity now. In groups, discuss and find the meaning of the following metaphors. Teacher Hassan is a giraffe. This homework is a real mountain. That house is really an elephant. Her life has been a famine. He is the lion of the team. So this is what we call metaphor. This is what we call what? Metaphor. Marka arday, literary devices waa aalad, waa farsamo oo gabyaaga ama qoraaga uu ku muujiyo hadalkiisa si uu ugu dhigo hadal soo jiidasho leh ama si dadban uu ku fahansiiyo bulshada sifooyinka kala duwan ee dadku ay leeyihiin, isagoo u fiirinaya mar walba marka qof walbo doorka uu ku leeyahay sheekada, isagoo ka matalaya bulshada ama doorka uu ku leeyahay gabaygaas shaksi walba uu adeegsaday ugu hadlayo fariinta gabayga, isagoo ka matalaya bulshada. A metaphor waa is a direct comparison. Metaphor waxaa la yihahdaa isu barbardhigid toos ah, where two things, halkaasoo laba shay, or object, mise laba shay, mise muxuu ahay, laba thing or laba shay, are depicted, lagu soo muujinayo, as if they are the same, inay isku mid yihiin, or one thing ay yihiin, mise hal shay ay yihiin. That is one subject is implied to be another. In shay ama hal qof lagu matelo ama lagu matelo mid kale, to draw, ayadoo maaragtay lagu soo bandhiga ama ayadoo lagu muujinayo, a comparison, isu barbardhigid, between, yani laisu barbardhigayo, their similarities, waxyaabaha ay iskaga midka yihiin, and shared traits, iyo waxyaabaha sifooyinka traitska ay shared, ay isla wadaagaan. Example: Jamal is a fox. Jamal is a fox. My wife is a peacock. My wife is a peacock. And actually, and metaphor and waa simile hore usoo baranay. Simile waxaa la isticmaalaa as, as iyo like, labadaas midkood. Laakiin simile waxay ugu duwan tahay metaphor. Simile waxaa la isticmaalay ereyada as iyo as mise like. He is tall like a giraffe. He is as tall as a giraffe. Toos looma isticmaalo, ereyadaas ayaa la isticmaala. Lakin metaphor si toos ah: he is a giraffe, asagu waa geri. He is Jamal is a fox, Jamal waa dawaco. My wife is a peacock, xaaskaygu waa daawus, shimbirka loo yaqaano daawuska. Laakiin lama dhihin. Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa marka simile la isticmaalayo as iyo as or like, metaphorna si toos ah qofku ama shaygu loogu matalayo shay kale ama qof kale ama xayawaan kale, in maaragtay ay labadaba ay yihiin isbarbardhigid. Marka halkaas waxaan ka fahmi karnaa simile inay ay tahay nooc ka mid ah metaphor. Labadan aalad ee technique ama farsamona waa laba farsamo oo gabyaaga uu kusoo bandhigaya hadalkiisa, asagoo shay walbo la wadaajinayo in shayga kale ama qofka kale uu maaragtay isku sife ay yihiin. Tusaalahan marka aan si fiican ugu bogano, Jamal is a fox iyo my wife is a peacock. In haddii gabayga dhexdiisa uu ku yiraahdo Jamal is a fox ama sheekada dhexdeeda, waxaa halkaas ka fahmaynaa inuu gabyaaga ama qoraaga uu isku masalayo sifada Jamaal uu leeyahay iyo sifada ay leedahay dawacada. Waxaan ognahay dawacada inay aad u khiyaano badan tahay, sly ay tahay, ee xayawaanaadka kale ee khiyaanto markay wax dishaan oo kale, ee dugaag duurjoogtooda preygooda ay cunayaan ay ka khiyaanto ama ay ka dabamarto. Sidoo kale peacock waa daawuska. Waxaa lagu yaqaan inay tahay shimbir aad u color badan, aad u qurux badan, aad u dheer, aad u timo badan, dhogor badan. Marka aad ay maaragtay, marka ay mar walbana ay jeceshahay in ay quruxdeeda iyo ay soo bandhigto, ay proud ay ku tahay, ay ku faraxsan tahay mar walbo, si ay maaragtay ay muxuu ahay baalasheeda saas u bidinayso oo quruxda badan.
Ayadoo muujinaysa mar walbo. Marka ninkan wuxuu ku matelayaa xaaskiisa peacock, daawus. Wax qurux lagu matelo waxa ugu qurxoon wa. Ma aha xaaskiisa inay daa-uus tahay, shimbir tahay. Ma aha Jamaal inuu fox ama dawaco yahay, laakiin waa khiyaano badan yahay Jamaal ayuu ka wadaa qoraaga ama gabyaaga. Sida dawacadii oo kale wuxuu ka wadaa xaaskiisa. My wife is a peacock, way qurux badan tahay sida daawuska oo kale. In the example above, tusaalooyinka hadda aan soo aragnay, labadaas tusaalo, we can see, waxaan arki karnaa, that in Jamaal is compared, lagu barbardhigo, to a fox, dawaco, and my wife, iyo xaaskana lagu is compared, lagu barbardhigo, to a peacock. We all know, dhammaanteena marka waxaan marka halkaa ka fahmi karnaa that dhammaan literary techniqueska waa wax hadal dadban ah. Marka dhammaan waxaan ognahay that Jamaal, in Jamaal uu yahay a human being and cannot be a fox, uusan marna noqon karin dawaco. Laakiin ayaa meesha ku jirto. What is implied, waxa halkaa la rabo in lagu fahansiiyo, is that, waxay tahay, he is given, waxaa asagu markaa la siinayaa, the attributes, sifooyinka ama sifada, of a fox, ee dawacadu ay leedahay ama lagu yaqaan. Okay, the fox, dawacada, which is known, oo lagu yaqaano, to be, inay tahay, sly, yani mid, or tricky, mid khiyaano badan. Sly, ereyga sly or tricky macnaheedu waxaa waa khiyaano badan, aad u qiyaamo leh, yani khiyaamo badan. The fox, dawacada, is known, marka laga fiiriyo xayawaan ahaan, duurjoog ahaan, waxaa lagu yaqaanay tahay sly. Waxaa la yidhahdaa as sly as fox or as tricky as fox is compared. Marka waxaa lagu barbardhigayaa to him, asaga ayaa lagu barbardhigayaa. This means, tan macnaheeda waxay tahay, or rather, mise waxay implies oo loola jeedaa, that Jamal is, inuu yahay dabeecadiisa, sifooyinkiisa, as sly as a fox, inuu u khiyaano badan yahay sida dawacada oo kale. Sidaas si lamida, similarly, my wife is not a peacock, xaaskayga ma aha daawus, shimbir ma aha, but my wife is as beautiful as and proud as a peacock. Waa qurux badan tahay, waana ku faantaa quruxdeeda sida daawuuska ay shimbirta mar walba quruxdeeda usoo bandhigto, marka time baalasheeda ay badinayso iyadoo aad u qurux badan. Marka waxaa lagu yidhi halkan activitygana laga soo shaqeeyo, arday, in group, si group ah, discuss, waxaa ka wada hadashaan, and find, aad raadisaan, the meaning, micnaha, of the following metaphors, isbarbardhigyada ee tooska ee soo socda. Tusaale: Teacher Xasan is a giraffe. Macalin Xasan waa geri. Maxaa laga wadaa? Ma aha Macalin Xasan inuu geri yahay. Macalin Xasan waa bani aadam. Giraffe waxaa loogu barbardhigay, waad fahmi kartaa, tan waa iska caddahay. Giraffe maxaan ku naqaan? Geela xitaa wuu kasii dheer yahay. Waxaa la arkaa geela inuu xayawaanka ugu dheer yahay, laakiin giraffe ayaa kasii dheer. Soo dhirirka oo Xasan uu dheer yahay ayaa waxaa aad ugu dheer yahay, macnaha xeer waxaa la gaarsiiyey. Marka waxaad u malaysaa halkaa metaphor in ay tahay sifo, inay tahay, muxuu ahaay, farsamo oo mar walbo gabyaaga ama qoraaga uu u adeegsado hadalkiisa inuu ku qurxiyo, asagoo ku bunbuuninayo sifada shayga uu la leeyahay shayga kale, ma xayawaanka uu la leeyahay xayawaanka kale, shayga kale ama qofka kale. Marka halkan metaphorka halkaa ku jiro waxay tahay waa tall. Teacher Xasan is as tall as a giraffe. Marka as markaa isticmaalayna waa markay simile tahay, laakiin hadda waa metaphor. Metaphor wax oo u dhexaynaya ma jirto labada qof ama labada shay ee markaa lasu barbardhigayo. Tusaalaha labaad fiiri: This homework, layligan, is a real mountain. Layligan macalinka uu noo diray waa mid buur caadi ama buur dhab ah oo run ah. Buur ma la jebin karaa? Waa maya. Marka this homework, homeworkan wuu adag yahay wa ama wuu badan yahay, aad u badan yahay, aad u adag yahay sida buurti oo kale. That house, gurigaas, is really, waa run ahaantii, an elephant. Gurigaasi waa maroodi. Gurigaas waa maroodi. Maxaa laga wadaa? Maroodi waa xayawaanka ugu weyn duurjoogta. Marka weynaantiisa wax lagu matalayaa gurigan. Gurigaas aad iyo aad ayuu u weyn yahay waay, is as big as an elephant. Mala faham? And her life, nolosheeda, Has been a famine. Nolosheeda waxay noqotay sida muxuu ahaye macluul oo kale. He is the lion of the team. Asagu waa libaaxa kooxda. Waxaan kaa rabaa, maadaama kow, laba iyo saddex aan soo micneeyey oo aan ku matelay house is as muxuu ahay big as an elephant and the homework is as hard as a real mountain iyo the teacher is as tall as a giraffe, adigana labada u dambeeya, afar iyo shan, in aad u raadisid micnahooda. Waxaa lasu barbardhigayo life iyo famine, waxaa lasu barbardhigayo lion iyo team, waxa loola jeedo. Arday, cashirkeenii stylistic deviceska ama literary deviceska halkaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Intaan cashirkan cashirka ku xiga ka gaarayna, wasalaamu calaykum.